Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheyr iyo barwaaqa idiin rajeynaya insha Allah tacaala. Waa walaashii Shukri oo idin dheheysa asalaamu calaykum, isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Videoga u dambeeyey oo maalinta dhawaad aan idiin soo duubay oo ku saabsanaa Sun and Sand Beach Resort, waxaan go-aansaday laba inaan u kala qeybiyo. Midka koowaad oo ah midkaan already soo dhejiyey oo ku saabsan resortiga, of course resortka ku saabsan, iyo midkaan hadda aan idiin soo dhejiyey hadda oo asagana ku saabsan, maxay ahayto, kasoo, maxaa la dhahaa, resortiga ilaa iyo Shanzu, oo aan idinkula share gareynayo from resortiga ilaa iyo Shanzu, Mombasa kusoo noqoshadeeda. Waxaan rabaana waxay tahay inaan xoogaa idiin sharxo oo idinla wadaago waxyar anoo ka taataabanaya countigan aan maanta soo booqanay oo la dhaho Kilifi, oo ah Kilifi County, inaan xaqeeda bixino waaye. Waxyar oo ku saabsan countiga inaan idinla wadaago si socodkeena aan Mombaasadeena u noqoneyno insha Allah tacaala, adinkana jidka sii fiirsataan. Kulleyba waxa waaye, magaalo kasta waxay leedahay taariikh, magaalo kasta waxay leedahay story, magaalo kasta waxay leedahay history. Marka insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago intaas. Countigan Kilifi la dhaho waxay ku taalaa north and north east of Mombasa. Waxay ku xiran tahay oo ay stretch gareysaa coastalka Indian Ocean. Maxay ahaato, markii laga hadlo dhulka county Kilifi County ay ku fadhido waa 12,246 kilometer square. Kilifi County caasimadeeda ama magaalada oo, maxaa la dhahaa, capitalkeeda waxaa la dhahaa Kilifi Town, laakiin waxay leedahay largest town oo ah Malindi. Kilifi Town waxay noqonaysaa caasimadii countiga Kilifi, laakiin magaalada magaalooyinka ugu weyn oo ugu caansan waxaa la dhahaa Malindi. Wadankan tirakoobka populationka ama censuska waxay sameeyaan 10kii sanaba mar. Marka kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 2019kii. 2019kiina waxay dad populationka in Kilifi County wuxuu ahaa 1.45 million people. Aniga ahaan in aan magaalooyinka kala doorto oo ma aragtay aan kala garab siiyo ma fiicna, laakiin magaalo waxaa jirta favorkeyga oo Kilifi County ku taalo, waxaana la dhahaa Watamu. I really like magaaladaas. Kilifi Town waa jeclahay. Kilifi Town xoogaa markaan tagno waxay soo xasuusisaa Cambridge, Ontario, waagii waa hore, like waqti hore ka hor markaan tagnay, say u yareed tuulo yar, sidaasoo kale waaye. Waa yartahay, tuulo yar waaye. Waxaa ku badan ardayda, maxaa yeelay jaamacada ku taala. Marka ani waa ka helaa runtii, yaraanteyda isoo xasuusisaa markaan aan Kilifi Town tagno. Magaalo kasta waa fiican tahay, magaalo kastana waa qurxoon tahay, magaalo kastana badii ku taala, ilan coastalkii waaye, soo maaha? Wax weyn kama duwana Mombasa, except Mombasa waxay noqotay meel oo horumartay oo yacni dad badan degan yihiin oo waaweyn weynaatay ayay noqotay, oo populationkeeda bateen oo dhismihii bateen oo ma ahane hawada hadday tahay hawada, hadday tahay waxyaabaha naturalka Ilaahay uu ku maneystay oo ugu deeqay, isku mid ay ka yihiin inta badan. Maxay ahayd, Mombasa xagga Kilifi waxay leedahay river, waxay leedahay beeraha ku badan, waxay leedahay meesha cusbada laga qodo. Oo mar inaan tago waay haddii Ilaahay idmo, haddii jaaniska aan helo meeshaasi. Waa waxa waaye waa experience fiicanay noqonaysaa haddaa mar intaan jaanis helo intaan taga aan video nooga soo duubo. Xoogaa yar waxaa la dhaafayaa Malindi aa la dhaafaa, meeshaasi ku taallaa insha Allah tacaala. We'll see taasna haddii noo suurtoodii. Haddii kale waxay leeyihiin, maxay ahayd, waxaa kaloo ku yaala Kilifi County oo magaalada hadda idin dhahay waa jeclahay ku yaala Watamu, waxaa la dhahaa Watamu Marine National Park. Ayadana waa meel oo xiiso leh Oo dadka ay booqdaan markay yimaadaan. Communitiyada ama shicibka degan countigan waxay leeyihiin ethnic groupyo kala duwan. Waxay ku hadlaan, of course, English, may waxay ku hadlaan Kiswahili, waxay ku hadlaan English. Haddana isla markaas waxay leeyihiin local dialects oo ayaga ay leeyihiin, oo ethnic kasta luuqad ay leeyihiin ay ku hadlaan. Waxaa kamid a Giriama. Waagii maxay ahayto Giriama markaa maqlo, waxaan soo xasuustaa waagii Kenya loo soo qaxay oo aan xero qaxootiya galnay. Waagaas ayaan xasuustaa dadka dhulka aan ka gagadaneynay waxay ahaayeen Giriamaha. Marka I don't know qofkii xasuustaba, waxaa la dhihi jiray xeradaas, waxaa la dhihi jiray Utanga. Hadda laakiin waa dhismatay oo xeradii waa dhismatay, dhulalkii waa la gagatay oo magaalayba hadda noqonaysaaba. Utanga waaba iyadaaba its own city kusoo baxeysa. Maxay ahayto, marka Giriamaha saasaan kusoo xasuustaa. Soo luuqadaha oo local peopleka oo dialectiga ay ku hadlaan waxaa kamid ah luuqadaas. Waxyaabaha kale oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah historical sites badanaa ku yaalaan. Aada ma u badna, but few waa ku yaalaan. Waxaa kamid a meelay dhahaan Ruins of Gedi. Ayadana haddaa timaadaan, it's kind of nice place oo lasoo booqdo dadka oo maaragtay historica jecel iyo magaalooyinka duugmay oo waaga hore tradingka la sameyn jiray iyo waxay dadka xiiseeya alaabahaas. Meeshaas oo kale it's kind of nice inay tagaan, ayadana ay soo booqdaan. Marka laga hadlo economiga countigan iyo livelihoodka iyo waxyaabaha oo main sectorska ay ka helaan, yacni economigooda ku xiran yahay, waxaa waaye tourismka, fishingka, agricultureka iyo manufacturing. Hadda haddaan tusaale idiin siiyo, jidkan hadda aan kusii soconno waxaa ku yaala, from meesha hadda aan ka nimaanay hoteelka, aan kaga soo darsoonnay main roadka Malindi Highway, Mombasa Malindi highwayga, ilaa iyo aan ka tagno bridgeka oo isku xira u dhexeeya Mombasa iyo Kilifi, Mombasa County iyo Kilifi County, ilaa aan ka gaarno areadaas, ilaa Mtwapa uga dhawaana iska dheh, waxaa safan warshado. Markaan ka hadlayna manufacturing, warshado badan ayaa ku yaalaan left iyo right kaba jidka ka saaran. Waxaa ka mid ah warshada saliidda, waxaa ka mid ah warshada daawooyinka, warshad daawooyinka sameysa. Waxaa kaloo ku taala warshada noodleka sameysa. Waxaa kaloo saaran oo jidka ku taala ayadana warshada kabaha, Allahu mustacaan haddaan xasuusan karo. Waxaa kaloo ku taala warshada dharka jeansyada iyo sameysa. Waxaa kaloo jirta oo highwayga laga deganayo, jiiro loo galaayo, ayadana waxawaaye warshada Coca Colada. Marka subaxii waqtiga dadka shaqada u rawaxaan iyo galabtii waqtiga dadka shaqada ay ka rawaxaan, jidka waxaa arkaysaa dhalinyaro badan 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 oo sii lugeyneysa. Haddii ay tahay subaxiina shaqadu dhankeeda usoo lugeynayaan, labada dhinacba ka imaanayaan, dhanka Mombaasana ka imanayaan, dhanka maxaa la dhahaa Vipingo dhankaasna ka imanayaan. Dad badan, dhalinyaro badan, dad da'yaro badan ayay warshadahaasi shaqaaleeyaan oo ka shaqeeya. Marka laamigaa la wada socdaa, waa yaabaysaa galabtii 4:30, 5 haddaa kusoo aadid maalmaha. Hadda maanta weekend waay, but maalmaha shaqada haddaa kusoo aadid, Monday to Friday, waa yaabaysaa laamiga sida loo yaacayo, dadkii oo shaqadii kasoo baxeen ama subaxii dadkii oo shaqada usii ordayaan oo yacni sii degdegayaan. The other thing aan ku jeclahay waxay tahay runtii dadka waa la wada lugeynaa meeshan, waa la lugeynaa. Of course baabuur ma la wada lahan, laakiin in a way it's nice. Aniga waa ka helaa wadamada dadka lugta lugeeyaan ay ku badan yihiin. Waxyaabaha North America kaa niyad jebinaya runtii waxay tahay ayadiyo laamiyadii wada dhisan yihiin, ayadiyo sidewalkyadii wada dhisan yihiin, ayaa haddana waxaa waaye wax socda ma arkaysid. Waxaa xasuustaa Kitchener, markaan xagga jirnay Kitchener, hooyo subaxi, hooyo waxay jeclaan jirtay inay intay baxda socoto. Waxyaabaha ay ka dacwoon jirtay waxa waaye ruux bini aadan oo dhaqaaqayo ma leh ay ku dhahaysaa, cidlo. Waa run, Wax socda ma lahan. Qof walba baabuur laba, saddex, afar, shanaa guryaha u taala. Dadka waa la wada waa baabuur la wada saaraya, wax lugeynaya ma arkaysid. Gymaa lagu ordaya, gymkaas exercise lagu soo sameynaya, ama basementiga waxaa la dhiganaa qalabkii lagu exercise gareynaya, basementiga lagu exercise gareynaya, and then waa laga caajisaa. No wonder in laga caajisayo meeshaa. Waxa waaye noloshiya waxay ku xiran tahayba lugta. Hawadana way kuu saamaxaysaa inta oo way ku saacidaysaa. Ma fahamtay? Meelaha oo, ma aragtay, dadka ay booqdaan markii ay Kilifi County ay vacation u yimaadaan waxaa ka mid ah Watamu, waxaa ka mid ah Malindi, waxaa ka mid ah Kilifi Creek, Bofa Beach. Waxyaabaha activitiyada ay sameeyaanna waxaa ka mid ah snorkeling, diving, dhow sailing, waxyaabahaasoo kale sameeyaan. Cultural tourskay sameeyaan, ecotourism ay leedahay. Marka waa all and all waa meel isku dhaceysa. Aniga ma dhihi kari it's one of the best places la aado, but it's a good place la aado, dalxiis loo aado. Waa meel fiican oo vacation loo aado. Waa meel fiican oo haddaa xiiseynaysid waxyaabahaas natureka ku saabsan, laidback life, dhirdhir iyo cagaar cagaar iyo guryo ku dhex yaalaan, iyo haddaa rabtid inaa waxoogaa waqti ku qaadatid relaxationka, runtii completely madaxaaga aad dejinaysid, ma aragti, Kilifi County is the best. Hadda meeshaan laamiga saan usoo soconay, highwayga ugu soo ordeynay, waa kana slow down la sameeyey. And then waxaan aragnay dadkan jidka dhinaciisa saan u wada yaacayaan. Marka waa dad faraxsan, waa dad video iska duubayaan, waa dad dance gareynayaan, heesahooda u shidan. Marka mararka qaarkood hadda tan aniga specifically ma aqaano because baabuur kama degeen, horle usii soconaa, waa dhinac maraynaa. Marka specific reasonka ay saan u sameynayaan, ay u faraxsan yihiin, u dance gareynayaan, ma aqaani. It could be any reason, but mid oo hadda ka hor aan ogaa oo maxay ahayd naloo sheegay ayaa waxay ahayd saanoo kale intaa aragnay, waxaana la dhahay aroos. Marka hadda tan waa laga yaabaa inay aroos u dance gareynayaan, waxaa laga yaabaa inay other reasons u dance gareynayaan, laakiin muhiimka waxa waaye dad faraxsan oo happy ah oo wadankooda ku raaxeysanayaan oo enjoy gareynayaan noloshooda. Waxaasoo kale markaa aragtay, runtii adna happy aa la noqonaysa. So good on them, Ilaahay ha u siyaadsho, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kilifi waxyaabaha kale ay leedahay oo runtii aniga ahaan aan Mombaasa ku arkin ayaa waxay tahay kambaniyo oo real estates ah, oo real estate developers ah, oo maxay ahayto guryaha dhisaan ayaa hadda ku batay. Dhismahoodana waxa uu kaga duwan yahay Mombasa waxay tahay, Mombasa markaa fiirisid dhismo waa ka socdaa dhismaha Mombasa, laakiin wuxuu u badan yahay buildings iyo apartments. Laakiin Kilifi, I can tell you now, laba company, I know inay ka badan yihiin, but laba company hadda I can think of waxaa ah oo waxaa jira oo dhisayaan guryo houses ah. Waxaan ka hadlaynaa houses oo si qurxoon oo caalami ah loo dhisaayo, oo runtii aan waxba ka yareysan, inay wax ka badsadaan ma ahane guryihii North America. Yacni interiorka haddee tahay, outsideka haddee tahay, designka haddee tahay, qalabka la gelinayo haddee tahay, maxay ahayd, locationada ay ku yaalaan. Because fiiri, waxay u badan tahay Kilifi, waxay u badan tahay dhir. Waa dhul aada iyo aada jiq waay, yacni jiqna ma ahane, waxaan ka wadaa waa dhul barwaaqaysan. Marka guryahaasi waxay ka dhex muuqdaan ama ay dhul kambaniyada dhulalka waxay gadanayaan oo dhulal ay ku wada wareegsan yihiin geedo iyo barwaaqo, cagaar ku wada wareegsan yahay. Marka guryihii meeshaasaa laga dhisay. Weekendiga hadda lasoo dhaafay iyo wiigiiba lasoo dhaafay, 26ka September ilaa iyo I think 30ga, saasa u maleyna, ma xasuusto, waxaa email iisoo diray oo qabeen open house, maxay ahayd, kuwa oo company guryaha dhisa oo houseska inta houseska dhisayaan magaalada, xaafadda magaalada Vipingo la dhaho, waxaa la dhahaa Pazuri Vipingo. Marka Company waxaa la dhahaa Pazuri. Marka areadii ka dhisayan waa Vipingo. So Pazuri Vipingo email iisoo direen oo ay dhahayaan kasoo qeybgal, maxay ahayd, open houseka ay sameynayeen. Marka wax yaroo waa kuwaana picturada ay iisoo direen, waa idinkugu soo daray. Sidan waay waxa aan ka hadlayo. Houseska waa ujeedaan, dhulka cagaarka waa ujeedaan. Marka picture keliyana yacni ma idin tusi karo waxa oo maxay ahayd aan ka hadlayo. Marka environmentiga tagtid aa kasii daran. Marka hadda ka hor waa tagnay, dadna waa gegeenay, laakiin waxaan ka wadaa aada iyo aad aan u jeclahay siday wax u dhisayaan, xaafadaha ay create gareynayaan, communityyada ay dhisooyaan, oo hadda Vipingo ay ka dhisooyaan. Vipingo marka Kilifi ku taala. So that's waxa aan ka wado. Guryaha saas oo kale ani hadda oo hadda dhismo ku socdo oo choiceka aad leedahay, ani hadda inta Mombasa ma ku arkin, laakiin Kilifi way ku yaalaan dhowr meel. Kuwo kaloo waxaa jira ayagana isla Vipingo ku yaalo, magacooda hadda waa iga maqan yahay. Kuwaas dhulalka Soomaali badan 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 aa dhulalka gadatay kuwaas meeshooda. Marka waxaan ka wadaa waxyaabahaasoo kalaa jiro. Kilifi mardhow waxay noqon doontaa magaalooyinka ugu caansan oo ugu qurux badan oo ugu casriyeysan in Kenya. Marka countiyada ay noqon doontaa, ay kamid noqon doontaa Kilifi County. Marka insha Allah tacaala intaasna waa rabay inaan idinla wadaago, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Meeshaan marmar waxa waaye haddii oo dhankan markaan soo aadayo meeshaan Mtwapa suuqay leedahay ayaan dhexdaasa. Hadda ma aqaanib wax ku dhacay dadka jidadka suuqii inta loo sameysay, dadka jidadka geesihiisa la fadhiyaan uga guuraan. I think laamiga dhismihiisa, highwayga dhismihiisa dadka ka xira umaleynaa suuqa oo jidadkii kusoo noqdeen, laakiin suuq yaroo nice aha loo dhisay. So waxay noqonaya area kooban oo sida Marikiti oo kale, area kooban oo dadka dukaamada ay ku dhex leeyihiin oo meeshaas adeega loo doonto. Annaga waa noo dhowdahay. It's like what, 10 minutes drive, I think, maybe less than 10 minutes drive ee gurigeenu jirtaa. Marka hadda waa sii istaaba inta hadda ku sameyneynaa, saa ujeedaan waa istaageynaa. Moosaa rabaa inaan kasii qabsado, mooskii xaafadda ka dhamaaday. Soomaali iyo moosna waa istaqaanan maho. Gurigeyga maalin Ilaahay keena waa in moos lasoo gadaa. Dadaa xanaaqaya oo dagaalamaya haddaa moos la keenin. Marka waa inaan mooska sii qabanaa, haddaan sii gadeynaa, hore aan sii soconaynaa. Meesha Mtwapa la dhahaa, maxay ahayd marka oo xaafadda noogu soo dhegan oo yani markaa soo dhaaftid Shanzu oo creekga aa soo dhaaftid, bridgeka aa soo gudubtid, xaafaddaa soo gelaysa waa tana. Waxaa la dhahaa magaaladan, waxaa la dhahaa Mombasa, waxaa la dhahaa magaaladan waaye, waxaa la dhahaa Mtwapa. Marka iyadana waa meel weyn waaye, dhismooyin badan waa ka socdaan. I don't know, qofba dooq leh. Aniga dookhayga ma aha meel oo yacni degitaan, business haddii la dhahayo waxaas ma sheegin, laakiin degitaan oo residential ahaan, family ahaan loo soo dego, aniga Shukri ahaana dookhayga ma aha, laakiin qofba dooqu leeyahay, soo ma aha? Marka haddii Ilaahay idmo, inta markaan dhaafnana, mar haddaan aan bridgeka cross garaynana, xaafadeeni waaye, insha Allah tacaala. Walaalayaal, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajeynayaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waa soo yara koobay videoga, insha Allah. Caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idinkaga tegay. Until next video, until next video, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.